Diiwaangelinta dadweynaha gobolka Bari ee doorashada golayaasha deegaan ee Puntland waa mid si xawli ah ku socota, waxaana la arkayay dadweynaha oo safaf dhaadheer ugu jira sidii ay isu diiwaan gelin lahaayeen, kuwaasi oo isugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshada gobolkaasi, kuwaasi oo farxad ku tilmaamay inay isdiiwaan geliyaan markii ugu horraysay, codkoodana ay ku soo doortaan matalayaasha masiirkooda dambe.
Subax aad iigu qiimo badan weeye saaka, maadaama aan haysto warqaddii diiwaangelinta oo aan codka ku bixin lahaa. Aad baan ugu hambalyaynayaa wixii ka shaqeeyey iyo iyadaba, ma garat, maadaama codkayga aan xor noqday oo aan ku codayn doono.
Magacayga waxaa la yidhaahaa jacanta. Dee maalin qiimo weyn la weeye maanta, aad baan ugu faraxsannahay insha Allah, waana soo dhaweyneynaa diiwaangelinta iyo shaqada socota oo dalka socota iyo horumarka la gaaray, aad baan u soo dhaweyneyna.
Maalmaha kale waxay iga duwan tahay, dee doorashada habkeedii baan gacanta ku hayaa oo ka qayb galay. Yaa waxaan ka qayb galay diiwaangelintii baan gacanta ku hayaa. Wixii kaleeto oo ka dambeeyana waan sugayaa hadday nafta i gaarsiiso. Kaarkayga codbixintaan sugaya.
Maxaa Cabdi baa la yidhaha, Maxaa Cabdi. Maanta inaan isdiiwaan geliyo farxad badan bay ku abuuraysaa, waayo awal 66 qof baa meel intay wax ku xareeyaan ku codayn jiray. Haddeer waxa weeye anugu in la codeeyaabaan horumar u arkaaba, horumarkii koowaad baan gallay. Marka aad iyo aad baan ilaa ugu mahadnaqaynaa, madaxweynahana waa u mahad celinaynaa, dowladdana waa u mahad celinaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Doorashooyinka yaa horumar wata, horumarkii qofka waxa weeye adaa shacabkaa dooranaya, golaha deegaanka, baarlamaanka, madaxweynaha, kulli shacabkaa dooranaya. Waxaa laga faa'iidaya horumar iyo qofku jecel yahay inuu soo saaro. Qofka waxaa lagu dooranaya waxqabad, waxqabad baa lagu dooranaya qofka bulshada, qofka wax qabanaya oo muhiimkaa baa lagala soo dhex baxaya.
Hooye Ceeble Maxamed Xasan oo ah waayeel 89 jir ah iyo barakacyaasha sannadada badan ku noolaa deegaanada Puntland ayaa ka mid ah dadka iska diiwaan geliyey magaalada Boosaaso, bulshadana ku booriyey isdiiwaangelinta si ay rabitaankooda ugu soo doortaan cidda ay doonayaan.
Bulshadayda inaan mataqaanaa isdawaan geliyo oon u codeeyo ayaan halkan u soo maray. Waxaan ka imaaday mataqaanaa buurta sokadeeda, meesha Jeera Garoob. Waan soo lugeeyey, gaari ma soo raacin, gaarina ma heli karin. Marka waxaan ku bulshadayda macnaha maaragtay kalgaceelkeedaan halkaa u imid inaan u codeeyo oo mataqaanaa maaragta aan isku dawaangeliyo. Dadka guryaha ku jiro isdawaan gelinin waxaan leeyahay in ay mataqaanaa muwaadiniin ma tihiin, waa inaad mataqaanaa bulshadiinna iyo madaxdiinna waa inaad mataqaanaa aad isku dawaangelisaan oo codka dhiibataan ood mataqaanaa soo guurguurataan sidii ilmo guurguur barada.
Dadka isdiiwaan geliyey safafkana lagu arkayey waxaa ka mid ah dadka baahiyaha gaarkaa qaba, waayeelka kala duwan iyo dhallinyaro dhammaantood rajadoodu tahay inay codkooda wax ku soo doortaan waxna ku beddelaan mustaqbalka dhow. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.